Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardina.
Dufcooyinkii aan ku horeeyay ee iskuulka Hasaar 2045 ahaayey, Ilaahay ka mahadsan. Runtii ardaydaas oo imtixaanaadku qeyb qaadan gebi ahaantiyo kuri haddii haado fadhi haddii gabdhaha gebi ahaantooda mayba imtixaankaas horta ku guduben. Hal arday oo geeka oo ku hiray iskoolkaasi ama ku dhey majarna. Taasna Ilaahay ka mahadnagaan, mayn ka mahadnagaanay waalidiinta ka mahadnagaan, saas oo kale macallimiintii runtii ardaydaas galanka hayti oo juhdi badan ha ka dhiibeen iyoona ka mahadnagaan. Saas lamida ardayda nafti oo dadaalka badan dhiibeen, runtii ha dhafaraayeen walbadan duruustiyo si allaala si mustaqbal shoka dhismo fadhiyo juhdi badan geliyaayeen yoona ka mahadsanyiin. Marka Ilaahay ka mahadsan dufcada inku horreeytay mahay 2045 yaa ku qalan bedelati iskuulka Almacrifa ilaa iyo hadduu ha ku deerin oo sana dugsiyeedkii 2028.
2028.
Marka mahadaas oo dhan Ilaahay isku leh. May kale mahadlay cid walba ilay runtii galan ku jeysatay sidii sumcadda iskuulka iyo ardaydaasi kor u qaadada insha Allahu tacaala.
Ustaadii, eeda mahadsanta. Iskuulka Almacrifa mayba kumid yahay iskuulaadka nidaamiga ee guda ee magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Iskoolka ka tirsanya midowga iskuulaadka ee gobolka Bay.
Idan mahadsanta. Iskuulka may kumid yahay iskuulaadka midowga iskuulaadka nidaamiga degmada Baydhabo qayb kumid dhow oo runtii midowgaasi ka jara, waana runtii dadaal badan oo runtii iskuulka qobaday iyo howlo badan usan kahi barnaamijyo badan usan kahi yaa mayba waa insha Allahu tacaala yeesheentay inuu runtii iskumid nagada iskuulaadka midowgana kumid nagada.
Sax. Sax.
Marka midowgana sidooba juhdi badan iyo yoona wadan iskuulaadka sidii oo runtii waxaa ka baxa fadan iskuulaadkaasi waxaa ka muuqda fadan waxbarashadii korka mara fadi iyo runtii oona inteeginin. Marka iskuulka kumid ay midowga iskuulaadka nidaamiga degmada Baydhabo.
Ustaadi, tirada oo ardada oo hadda ka jarta dugsiga hoose dhexe sare Almacrifa ee magaalada Baydhabo wayn suubiyahaye barnaamij wacyigelin oo aqoontiyo kor lan qaado tayada ardayda?
Idan mahadsanta. Dareema korto iskuulka 2014-tii iyo 2015-tii dufcadii inka horeyti iyo imtixaankii finalka hayay ee form four-adan fadheeti.
Sax. Sax.
Saas oo kale sanadadii ku dambeeyey eydadka xilligii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee wasaaradda waxbarashada yeena bilaawtay eydadka iyona saas oo kale imtixaanka eydkii ardayda lagu qaaday. May ku dareema korte maadaama intaas arday dufcooyinkaasi ha ku baxeen Waxaa ku bilaabada 2014 ilaa iyo 2028 la marayo, haddii hal arday hal ku hirna ardayda oo Kaalmo hore galeen.
Oo kaalmo hore galeen.
May dareemo kortay in oo runtii meela macallimiinta juhdi badan dhiibayaan.
Tayada iskoolkana faylay.
Tayada iskoolkana eedan faylata. Marka taasi yasheenahay walaa ardayda la muuqadahay waa la bahaya. Marka eedan kama hasanto su'aalaheeda juhdigaasay dhiibowshay ardayda galangalka haay walku warqaba mayla la socda maqnaashisho iyo kooyosho lala socda. Ardayga una wayna may weydiihayna waalidka telefoon shay haysan usiga loo wacay ardaygaasay saxaashi ay haddii is xanuunsanyin ilaha gudbi, haddii si kal wala in ilaha sheega. Marka ardayda qaab noocaas ay la socda haddii haada fadhi dhinac maqnaanshaha iyo kooyowka, saas oo kale dhinaca waxbarashada may waa dabagal xoogan iyo jara laka suubiyo ardayda si loola socdo buugaagtiyo duruus iniyo qaadadan iniyo fahmeen su'aalogii oo landiri, haddii su'aal oo guda fasalka haada fadhi, haddii su'aalo banaanka ee idoogii laha ku shaqeeyo haada fadhi, si goonaya lala socdahay. Marka ardayda oo dhanba may jara barnaamij oo shuruuc oo degsan iskuulka oo ardaydaasina laka maamulo waana lakala xisaabtamo. Taasina runtii may dareemana ini oo runtii dadaalkaas badan oo la suubi ini usisheenahay tayadan oo iskuulka usu weelday.
Ustaadi, maba kuweydi faday saadina meeshaagdi ka warqabowka ardada intii iskuulka kooyaan iyo inta kale, waalidiinta ardada dhaleen iyo maam iskuulka see qaabka inasla shaqeeyaan?
Idan mahadsanta. Horta iskuulka mayleya oo buug oo qiyaabka leh oo ama absentiga ah, runtii attendance la suubiye, xuduur arday wal xaadiriye maralaal markii usu galaas usu kooy maalintii xisada inka horeyta may suubiye macalinka ardaydaasi inti roogtona roogto ka qore, inti moqonna moqonna ka qore. Buug kale may jaray maamulka usuuna gaar ahaan usunkayaala kaasay usuuna mayba waa may ka qorana ardaygii magaashay, waalidshay, teleefonkii waalidshay oo dhan waa ka diyaarsan. Marka listigaas oo xafiiska yaala nambarka ka qoran, haddii nambar 1 isku eeyey kan xafiiska, kan oo fasalka yaala, saas oo kale kan maamulka galantiska jaro nambar 1 ku eeyey. Haddii geeka macallinkii haweeriyo ardaygii maqnaashii ha qora nambar 1 moqon haddii la era, maamulkii may ku fiiriyey dukumentigiisu ay nambar 1 ya fiiriyey, nambar 1 ya meha ku bahayey waalidkii ardayga, magaagii ardayga, teleefonkii waalidka.
Meenaha lambar 1 fasalka yaa lambar 1 computerka ka jara xafiiska isku
Isleyn, ha, isleyn, iswaafaqsanyiin. Maadaama iswaafaqsanyiin, marka may suubiyaane waalidkaasaasay la kuwace, waalid may leeyahay unugii ka geeka mahayn. Marka haddii arday oo zigzag hayna isla markii meelaha ka muuqde, haddii arday xanuunsan haayana waalidiinta khayr alla seeyoba ha hormaryaayana. Buug kale haddana may bajaray ardayga kii moqon haddana laka diyaariyo, kii waalidkii oo runtii ha gudbiyo cudurdaar ha gudbiyo walka diyaariya. Hadhow marka waalidkaasi wacow kala makoofada usuubaa hormari inay ardaygaasi xanuunsan yahay gudbi fasaxa lan qore ki, laakiin warbixintii dhan hayn yalla wace waalidka markuu saasa la iskala xiriire, saasayna laku ogaaday ardayga moqonkii insha Allah.
Ustaadi, sharaxaadaas adnasiidi mayba waa ardayga oo iskuulka dhigdo. Marka may fadaane lankiga codsado ama adiishi ama dad walaanishay iskoolka shaanafado shuruudada ku badan macnaha kabiirista iskuulka.
Idan mahadsanta. Iskuulka ardada lama noocaan qaybsanyi. Qayb mayb waa meel ku yaabay in iskuulka la dhikadaw oo runtii inuusan wareega iskoolka isu kan usiga may nagadaas warbixintiis iskoolka isu ku tirsanaayay may jare IMIS database wala leeyahay IMIS ee wasaaradda waxbarashada suubidi kan usiga marka bedel lahan ku qaade. Iskuulaadka kulli may user password layn, userkaasa la siiya ardayga, iskoolka la seede, iskoolka userkaasay la geliye, may lahan diray iskoolkii usan baahanaya lahan ka diray bedelkii. Saas oo kale marka iskoolka kooye, iskoolkii suuna warqada meel ku diyaaray, wasaaradda waxbarashada lan gudbiye, xogtiisoo dhammaystiran iyo wasaaradda hadhiibasa kubacd. Marka ardayga saasa la fadhiisiye. May kale jaray arday isuuna bilaaw walba nin bilaaw usige hooye. Marka insha Allahu taala imtixaanka lagu qaaday fasalka hoose kaasuun marka fasal shay saas ka jeey fasalkii usan kala qaab noocaas ay ardaydana la qabade lagala la iskoolka saas ay ka biiro noocaas ay ka biiro.
Macnaha bedel alaqala maqtay model ku tabi ama arfa kuwaya isku kuwaya majarta.
Ma masuul galaasna yeeday waa system ya jara, systemkaasi rahay ardayga nidaamka runtii ya wal isla reeba jiray, laakiin hadda wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed iyo qoyti la siinay waa juhdi badan la kabi IMIS yala suubi kaasi may xadiday marka in ardayda guurguurka hordhaamay waa wala tacaalay, laakiin madii IMIS ka kooyi iyada saldhigada arday masuul galaas iskuul X dhikado inuu iskuul Y isu kooyi bilaa bedel ma kooyi karo. Marka in oo ardaygaasay la kooyo bedel isu owadada bedelkaasay weliba warqadaas u qaadame bedelka iniisu haka dhiyo qaab oo internet aan shaqeeya IMIS-ka. Marka Iskoolka usoo meel isugu ku dire meha ka dhiyay iskoolka kale han dhiye user shay oo balasi.
Iskool message-kaas laan dirna makoyo.
Makoyow. Markii message-kaas la dira, iskoolka isuna aqbalay qaadada kubacdiya arday may nagday arday iskoolkan ku diiwaan gala. Markii iskoolka aqbala, wasaaradana may bua approve garayto, iyana ha ogolaata, kubacdi ardaygaasi may ba nagday arday. Laakiin usu so'oy geeka may dhigday iskool hibilaseede, bariyeyna may bo iskool hibilaseede, bardamir iskool hibilaseede oo tayadana ka halaawasi hordhon majarta wal rooji. Insha Allahu tacaala arday bedelka koyow inuusa iskoolka idin ha ku qaado.
Ustaadi, mayba faday saan haddaan aragahay jaamacadayaal badan iyo xafiiska iyo ka dhigan abaalmarin shil duwan kaysi iskoolka. Jaamacadayaalkan shil duwan inta hadda ka dhigan ardada aan kooyana wacyi geliyayna, hataa ma jira ardada form 4-ka qof walba may ku wararsanyaa faculty uusa jaamacadda ka sadila doorda lahay, barnaamij wacyigelin kuuliyadda sifado doorda lahay siyayna barnaamij wacyigelin wada.
Runtii iyada mahadsanta. Jaamacado oo gobolka kiyaala, gaar ahaan degmada Baydhabo, runtii iyadan dadaalaya kheyr alla sii. May dareemase markii ardayda inay barnaamijyan qobadaayaan oo xilliyada weliba ardayda khaasatan form 4-da may suubiyayaan wacyigelin badan, barnaamijyahan diyaariyayaan. Runtii ununa mandiidano maybo ardayda inay barnaamijkaasi an qobadaayaan. Arday may kula taliyayaan kuliyadii USA ka biira fadaytii USA ka faylahay, la talin badan siyaayaan. Runtii yoona iyadan ka mahadsanyiin arrintiyeeda suubiyayaan jaamacado kiyaalan degmada Baydhabo, iyadan ka mahadsanyiin.
Dee waxbarasho oo iskuulka Almacrifa Primary Secondary School oo siyaayaan jaamacadaha ka jiray?
Eed eed jaamacado.
Safeelasiin shaqeeyaan.
Eedan ila shaqeyn, eedan amaanan jaamacado degmada Baydhabo, eedan amaanan waa wada shaqeyn maynoo dhaxayta eed an sarayta, waana ka mahadsan insha Allah.
Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Koonfur Galbeed iyo iskuulka Almacrifa wada shaqeynta leeg oo ku dhexayta?
Wallahi eedan mahadsanta. Wasaaradda walbarashada haddee wasaaraddii maybo iskuulaadka dhan hoos kooyeen guudu wala biye hoos kooyeen iyo maamulaasa. Marka wakhaasatan iskuul Almacrifa iyo wasaaraddan eedan iska faylayin. May weeli wasaaradda anu may weeli walbarashadii oo dhan ba, haddii imtixaanaadkii nagada fadii, haddii roll numberadii nagada fadii, haddii shahaadooyinkii nagada fadii, dhinu walba oo ardaygaasi ka tacalluqa iyana maybo waa malanku maarmo iyaba aadi ah. Marka insha Allahu tacaala haddee inay cilaaqada wanaagsanaatona haddee waajibba nagadaasaba. Marka insha Allah haddii wasaaradda wada shaqayntana eedan faylato, waana sii faylahadas insha Allahu tacaala.
Ustaadii, anshaxga oo ardada ee lagu fado iskuulka hoose dhexe sare Almacrifa ee kureeban mayo?
Idan mahadsanta. Waxyaabaha horta oo runtii intan ku faa'iidaysada fadowmayba waa ardayda khayr alla siiya, dadaal badan la muujiye, laakiin may jiraan haddana iyo osaas eta inay caqabado badan oo dhinaca walbarashada ka koyo jiraan. Kow may ku ee mobiladan smartphone-ka leeraayo waweyn may caqabad ka yihiin walbarashada, mayna caqabadan ka nagadeena ardaydii internetkii iyo anfurun. Mayba waa ardaygii meel isu walku diyaariyi faday oo casharadii isku diyaariyi faday, mashquul badan isu gala faday. Inta badan may dareemasa ini mobiladaasi iska mashquuliyo, haddii Facebook gala faday, haddii WhatsApp gala faday, noocyadaasi ini oo runtii mashquul badan geliyayaan iyo dareemana. Laakiin iskuulka go'aan gebi ahaan may qaadaday ini mobilada smartphone-ka iskuulka lanka arago karo, ardaygii laka aragona laku xareeyo gebi ahaantii oo un hela doono. Waalidiintana ka wargelini ogiin, ardaydan ka wargelini walan dheji mayba waa shuruucda iskoolkan degsan oo ardaydan ku warqabto qayb ku eta. Marka insha Allahu tacaala waalidiintana may in badan kala taliya fadnay ardayda smartphone-ka weydada mobiladaas waweyn mustaqbalka dhaawac ku deersi yahay, haddii nagada fad xataa dhinaca caafimaadka culeesa ka sheenay dhoogayaab ku baaba'ayaan. Marka ini arrintaasi lan wada surumo, ardaydaasi lan ku wacyigeliy. Shayga may leeya wanaagna leeya, xumaana leeya. Xataa haddii lan ku faa'iidaysada dhinaca wanaagga, ardaygu iskuula dhikadahay haddii isu gala faday meel goglo oo kale isku galo walbadan nafci badan yaha ku helo karo. Laakiin ardayda inta badan Facebook iyo meelo ku mashquuleen waa walbarashada.
Maanaa faa'iidadii internetka
Faa'iidadii internetka jari ma ku faa'iidaystaan, laakiin may muhiim ay dhinacaasay u galay culeys badan ka sheenay.
TikTok iyo Instagram ku
Marka tan yeeda insha Allahu tacaala wacyigelin badan waalidiintana maylana khayr alla siinsi ardayda ku warqabay mayba waa mustaqbalka dhoon. Haddii mustaqbalka noo hadlaa culeys badan sheene. May kale culeys badan ee ardayda dhinaca may dareemase oo qaabka xuduurka kooyowka iskuulaadka iyana mayba waa hiraabti oo kale ardayda hadaayowsha eedan badanyi, iskuulaadka dhan hadaayowsha eedan badanyi. Tanyadan waalidiinta may rafadnay lan walba may fayle ardayga usi dhalay waalidjay unun wala barahayna maybo insha Allahu tacaala inay laskula warqaba ardaygaas ha kahowshay hiraaban in iskoolka hiraabtay waqtigii lanka talgal iskooy. Laakiin ardayga haddii hal xisa dhaafta culeesa nagadaas xisaskana sidii oba haddii oo shan bir ya wala dhikade, shantaas bir haddii Xisada koowaad usaa ku daay may nagadaas 5 maalmood oo shan xisa dhaaftee nagadaas. Haddii bili la xisaab 20 xisay nagadaas. Marka irbad hoba aruurti masaara nagadaas. Marka xisaskii ardaygaas lisaas ka dhaafta.
Imtixaanka baka.
Imtixaanka culays ka sheena ilaa meeli duruusi usan qaadan haddii imtixaan la kasheena hadda uu sheego.
An ma baranay an makoyno.
Culays baa nga sheenastan iyada.
Ustaadi, gabagabadii barnaamijkii walbarashada TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed iyo gabagabadiis marahayna, fariintinka dambeyta daraasa bulshooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada Koonfur Galbeed iyo waalidiinta ee ku eedan dhinaca walbarashada.
Ida mahadsanta mayba waalidiinta horta idan mahadsanyiin maadaama yo kasen in ardaydiyo sheenaan iskuulaadka meelana walka baradan. Runtii ida kuma hadnagaana may weelay lowlaahum haddii oo ahayn inuu iskool makooyi fadno saas ka mahadsanyiin. Iyo oo taas jarta haddana maybo wala mas'uuliyaddiina wada saaran maybo ardaydaasay ubaxaasay jiilkasay haddaan korahay una dhon mas'uuliyaddeenu saaranta. Haddii hada fadi waalidkii dhari, haddii hada fadi waalidkii wala barahay, dhammaantana mas'uuliyaddaasana wada saaran. Mas'uuliyaddeeda amay muhiim ah inaynan wada kana un ku faa'iidaysana qofka bini'aadinka wala adduunyadan ka qaalisan may leeyahay waqtu. Waqtiga haddii ku dhumona culays badan ka sheegay. Lanka haddii beeso ku dhunto walan aruuri karo, walan qaraamo karo, laakiin lan waqti ku dhumi waqti malan qaraamo karo, waqtiga siisuun baya nagade. Marka inuu waqtiga ku faa'iidaysana ardaydaasayna xaafido markii iyo roogaan waalidiinta inay si goona ahaaneed aan la socdaan. Haddii ku waranba waalidkii usi shakoya ardayshay in la socon iskoolka shileedis laylaha ka dhigay iskoolka saacado kooban rooga ardayda, saacado unka badan dhiniga idoo hajara. Marka in ardaygaasi haddii dhaqdhaqaaqshayda la socdo walbarashadiis waalidka may la faday naftiis iniisu idamadku isooga la socdo. Haddii oo ardaygii inta exercise lanku dira iskuulaadkii oo su'aalo lanku diro idoogi lanka dira, ardaygina buwaagta idilay dhiko isku kotaba, waalidkiina idii wacyigelin badan inka suubina, caqabad badan oo iskuulkiina haka nagadaas, waalidkii haka nagadaas, ardayga haka nagadaas nagadaas. Tanyadee marka may fadaana inuuna isku garab kaalana, haddii haada fadhi dhinaca waalidka, haddii nagada fadhi dhinaca maamulka, macallimiinta, guud ahaan inay laisku garab kaalado mayb waa lin wada suruma si unan helna arday dhisan akhlaaqiyan, cilmiyan, saluukiyan.
Ida maasanta Ustaad Muxudiin Shariif Isaaq, mayba kiin kumahan nagaan ee waqtiga qaaliga adan hortiintii toddobaadkan barnaamijka waan ku wareysan xafiiska iskuulka hoose ee sare Almacrifa ee magaalada Baydhabo. Guud ahaan fiirsaakana sharafta loo waliba antaa ka rabane barnaamijkii toddobaadlaga haya TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed. Barnaamijkan waliba soo siiyay anoo Maslax Saala Maxamed Maslax Raage. Mahad gaar ah sunaatu Ustaad Muxudiin Shariif Isaaq ee barnaamijka qaaday. Intii barnaamijka amrana hudu kulmaan waliba suu tabaane saasoo maan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walbarasho horumar insha Allah.
Shukran, jazaak Allah khayr.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo.
Wardiyeyna.